Kartaan.
Khaalidowna ideji, waad ku mahadsan tahay.
Haye, naala abaa, wixii update soo gaara anaa kula soo xiriiraya.
Haye hoono. Haye.
Haye abaa.
Beelo ka soo bax walaal, ku soco.
Khaalid iyo asxaabta meesha saaran dhammaanta waan salaamayaa.
Salaamullah, soo dhawaa abaa.
Abow, maalin waxaa ka hadleysay arinka oo tahriibka iyo waxaasaa ka hadleysay. Saa darteed in badan baa meeshaada qolkaaga damca inaa soo qabsado ka hadlo, waa laysoo qaban waayey. Wiilka Madaale baa isnaqaanay, isagaa ku yiri marka waxaan rabaa inaa qolkaas ka hadlo oo waxyaalo dee aniga igu saabsan inaa ka hadlo.
Nafis, waa ku dhegeysananaa abaa, cid kaasoo dhexgelaysa male. Kulligay mute baan kuu gelaynaa. Dadka qaar baa jecel hadalka in laga koobiyo. Marka mute haddaan kuu galno waa caadi, waa hadli kartaa, soo ma?
Waa caadi, waa iga koobin kadhaa.
Ma haddana maba rababa in lagaa qasaba, ma rababa. Mute baan kaa gelinaa, waa ku dhegeysanaynaa.
Haye. Abaan waxaa ahay gabdhihii oo meesha tahriibka soo maray, Libiya soo maray, 2015-kii baa soo maray. Dhibaato aada u weyn ayaa meeshaas iga soo gaadhay oo ilaa hadda xataa aan la noolahay. Waxaa dhacay nin oo dadka badanaa way yaqaanaan oo Libiya jooga, badanaa inaa maqasheen way dhici kadhaa. Wiil waxaa jira oo la dhaho Cabdalle oo Libiya joogay oo meel haystay weyn, wuxuuna u shaqeyn jiray, waxay isla shaqeyn jireen Xasan Geedi, inaa maqashay in kale ma aqaan, ay isla shaqeyn jireen. Meesha xeradaasaa imid, xeradaa markaa imid
Cabdaluu Cabdalla Soomaali miyaa? Sawirkiisaan soo saaraya.
Itus.
Yar Soomaaliya soo maha?
Soomaali waaye, itus inuu isaga yahay in kale.
Okay,
Ninka u malayn mayo in la heli karo sawirkiisa.
Kan miya?
May, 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 abo, may. Kaan nin weyn weeyaan, dadkii 15-kii soo maraya aada u yaqaano. Sawir iska daaye, xataa umalayn mayo in codkiisa la keeni karo. Cabdalaa la lahaa, waa 2000 iyo waxaan ka hadlayaa
Khaalid, adoo raalli.
2015-kii baa ka hadlayaa, maaha hadda.
Bas, ku soco abaayo, hadalkaaga dhamaysan.
Adiga meeshaasaa soo galay, lacagteyda aniga aad baa laiga bixiyey, markii waa laiga bixiyey, muddaada isbuuc ah baa laiga bixiyey lacagtii. Markii laiga bixiyey, ninkii wuxuu keenay inuu dee yacni waa garanaysaa ma dhibaatooyin baa ka jira Libiya, inuu yacni dhaho adiga ma bixaysid, safarna ma kugu darayo, anaa ii joogaysaa camal. Kadib waxaan ku yidhi aniga inaa meeshan qof u joogo ma imaan, waxa u imid inaan ka baxo. Ha si keya yaqaano sax, inaan ka baxo ayaa u imaaday baa ku yidhi. Lacagtaada waa ku siiyey, tii doonta waa ku siiyey, kii oo kale waa ku siiyey, waxaa ii haysata qalad waaye baa ku yidhi. Wuxuu yidhi may, ma bixaysid buu yidhi. Sheegaya xataa xaaladeeda ma sugna oo ma ii qof fadhiyo. Waagaas aadaa u baqaayay, yacni kuma dhiiranayn inaan Muuse u sheego. Intaa u tago aan ku dhaho Muuse, ninkan yacni khasab uu igu haystaa. Muusena nin aada u fiican buu ahaa sida la sheegay. Wiilal xataa meesha joogo, xataa maalinkaa lagu dilay wiilaa yidhi gabadha maxaa ku haysataa? Intuu warkayga maqlay buu yidhi maxaa ku haysataa? Isagaa dilay. Marka xabad buu ku dhuftay, habar jecluu ahaa, waana la garanaya, dadka meesha soo maray way garanayaan. Cabdalla wiil uu dilay oo Isaaq uu ahaa, habar jecluu ahaa, aada u yaqaanaan.
Magacii?
Wiilka.
Ah.
Wiilka waxaa la dhahayay Khadar miyuu ahaa? Maa qaxsaasaa la dhahayay, Khadar in la dhahayaa jeclaa, way yaqaanaa, habar jecluu ahaa wiilka oo Isaaqa. Wiilkaasaa wuxuu yiri meeshuu ku cusbaa sheekada markuu maqlay buu isku waalwaalay. Wuxuu ku yiri waxaa u baahanahay buu yiri, yacni gabadha maxaa lacagteeda waa qaadatay, maxaa u haysataa? Kadibna wuu dila wiilkii, xabad buu ku dhuftay. Sida ani layla hadli karaa buu xabad ugu dhuftay, yacni sabab baa la ii weydiinaya anaa meesha mas-uul ka ahe. Xerada waxaa la dhahaa Bin Waliid. Dadka waxay soo qoraya xerada magaceed, magaalada waa Bin Waliid wuu deganaa, laakiin marbu intuu ka guuray Tripoli buu aaday caasimadda, waa soo noqonaa haddana oo Bin Waliidaa lagu soo noqday. Adi bes muddo dheer baa meesha ku jiray, sanad iyo wax dhibaato, dil, haddana lacagteydii iyo lacag ka badan ba la iisoo dirayay. Reerkeyga markay ila soo hadlaan oo dhaha meesha maxaa oo ugu dhegan tahay iyo waxaas iyo Mar walba waxaan dhihi jiray lacag ma haysto, meesha waa baddaa xiran, saana xiran, wixii jira ma sheegi karo. Marka saa darteed waxaa ku qasbanaa wax walba inaa qariyo, aamuso. Adi muddo sanad iyo waxbaa ku jiray, waa kasoo baxay oo xataa Xasan Geedi meeshiisa dadku ay u yaqaanaan oo waqtigaa nala joogay 2015-kii, wuxuu ii diiday xataa isbitaal inuu igeeyo oo meesha ku dhex dhala oo wiil baa u hayaa hadda.
Isaga?
Isaga haa.
Waa garta.
Adi wuxuu ii diiday xataa isbitaal inuu igeeyo, waayo kadibna wuu dila wiilkii, xabad buu ku dhuftay. Sida ani layla hadli karaa xabad ugu dhuftay, yacni sabab baa la ii weydiinaya anaa meesha mas-uul ka ahe. Xerada waxaa la dhahaa Bin Waliid. Dadka waxay soo qoreen xerada magaceed, magaalada waa Bin Waliid wuu deganaa, laakiin marbu intuu ka guuray Tripoli buu aaday caasimadda, waa soo noqonaa haddana oo Bin Waliidaa lagu soo noqday. Adi bes muddo dheer baa meesha ku jiray, sanad iyo wax dhibaato, dil, haddana lacagteydii iyo lacag ka badan ba la iisoo dirayay. Reerkeyga markay ila soo hadlaan oo dhaha meesha maxaa oo ugu dhegan tahay iyo waxaas iyo mar walba waxaan dhihi jiray lacag ma haysto, meesha waa baddaa xiran, saana xiran, wixii jira ma sheegi karo. Marka saa darteed waxaa ku qasbanaa wax walba inaa qariyo, aamuso. Adi muddo sanad iyo waxbaa ku jiray, waa kasoo baxay oo xataa Xasan Geedi meeshiisa dadku ay u yaqaanaan oo waqtigaa nala joogay 2015-kii, wuxuu ii diiday xataa isbitaal inuu igeeyo oo meesha ku dhex dhala oo wiil baa u hayaa hadda.
Isaga?
Isaga haa.
Waa garta.
Adi wuxuu ii diiday xataa isbitaal inuu igeeyo, waayo wuxuu ka baqay malaha inaan sheego kuwa isbitaalka aan u sheego ama wax unaa u sheego. Ninkan waa nin oo dembi badan buu xataa Soomaaliya ka galay oo u malayn maya xataa Soomaaliya inuu ku noqon karo hadduusan Liibiya iyo meelahaas iyo uusan gelin, Yurubna imaan maya u malaynaya iyo America toonaba. Waa soo baxay. Adiga intaan meelahan ku jirjiray, markaan nimaanay aan kasoo baxnay oo meesha badda nimaanay baa xaafadii dadkii la socday iyo way i yaqaaneen soo maaha. Xaafadeeni baa waxyaalo loo sheegay, xaafadii baa adiga dee buuq bay igu fureen oo waxay dhaheen maxaa oo adiga ka doonta meeshaas, adaa aaday, adaana meesha aaday, waxaa isku keensaday anaga wax yacni waxaas aa ka hadli kadhid bataatanba ma jiraan. Anaga wixii aan lacag kaa bixinayna waa kaa bixinay, wixii kale kugu dhacayna daadaa doontay baa laygu yiri. Hadda aniga waa meeshaas waa kasoo tegay, waxaana joogaa wadamadaana joogaa. Ilmihiina waa ilmo weyn oo hadda wuxuu jiraa 10 waa jiraa, soo 9 buu jiraa hadda.
See kusoo tagtaa?
Wallaahi muddo dheer xataa waxaa jiray ilmo kale uu dilkii iyo waxaas iiga soo daatay baa jiro, isuu ii dilay, ii dilay, ii dilay. Ilmahan kale laftirkiisa wuu i garaacay, wuu i dilay, wuu i dilay, laakiin tii Ilaahay buu ka qornaa mogta. Wallaahi waxaa kusoo tegay dee markii ugu dambeysay waxaa isdagaalay isaga iyo kuwo kale oo Liibiyaana iyo ilaa meesha dil buu ka geysta moogta oo wiil buu dilay, meesha kuma sii joogi karo. Laakiin kuwii Liibiyaanka wuxuu ku yiri wiilka lacagtuu bixsan waayey, saa darteed baa ku dilay, isagoo cararayo iyo waxbuu sheega oo beena. Adi markii dambeeto wuxuu sameeyey wuu iska kaydaayey, dadkiibuu igu dhex daray. Awal guri gooniya uu deganaa baa la jooga.
Haye.
Markii dambeeto wuxuu igu dhex daray, dadku igu dhex daray oo wuxuu yiri meesha doontuu aadi kadhaa buu yiri. Dadkiibaa saa iskala joogay buu wuxuu yiri dadkaasaa raacaysaa buu yiri. Dadu soo baxayeen iska soo tegay, badda imid, badda markaa nimaanay. Laakiin meesha waxaan ku dhalay xooshka dhexdiisa ku dhalay.
Waa garta.
Ilmihii anoo sita wuxuu rabay ilmaha inuu qaatuu rabay oo haystuu rabe.
Haye.
Adi waxaa dhacay ilmahana igama reebi karin ninkan, nin baa ka sareeya Muuse saa kuu sheegayba. Muuse sawirkiisa lama keeni karin ninkan, sawirba qofba ma uu ogoleenba.
Laakiin dadkii waqtigii soo maray 15-kii way garanayaan. Cabdalla la dhahaa ninkaas suu laakiin magaciisa saxda Cabdalla ma aha.
Qof baa wuxuu soo qoray anaa aqaan Siciid Yoqooma qofkay ugu qoran tahay qoraal kusoo celceli. Siciid Yoqooma. Haye, ku soco.
Magaciisa saxda Cabdalla ma aha. Meeshuu Cabdalla ku joogay maalinba magac buu sheegta, waana nin weyn.
Qabiilkiisa ma la sheega?
Ha, Abgaal buu ahaa, Wacaysle, laakiin inuusan ahayna way dhici kartaa, sababtoo ah wax maalinba waxbuu sheegan jira.
Waa gartay.
Marka walaahi adigu calaa taxaal wuu iska kay soo diray, meelahana iska soo galay. Hadda ilmihii wuu joogaa, meeshaas waa kasoo tegay, waxaana joogaa wadamadana joogaa. Ilmihiina waa ilmo weyn oo hadda wuxuu jiraa 10 waa jiraa, soo 9 buu jiraa hadda.
See kusoo tagtaa?
Walaahi muddo dheer xataa waxaa jiray ilmo kale uu dilkii iyo waxaas iiga soo daatay baa jiro, isuu ii dilay, ii dilay, ii dilay. Ilmahan kale laftirkiisa wii garaacay, wii dilay, wii dilay, laakiin tii Ilaahay buu ka qornaa mogta. Walaahi waxaa kusoo tegay dee markii ugu dambeysay waxaa isdagaalay isaga iyo kuwo kale oo Liibiyaana iyo ilaa meesha dil buu ka geysta mogta, oo wiil buu dilay, meesha kuma sii joogi karo. Laakiin kuwii Liibiyaanka wuxuu ku yiri wiilka lacagtuu bixsan waayey, saa darteed baa ku dilay, isagoo cararayo iyo waxbuu sheega oo beena. Adi markii dambeeto wuxuu sameeyey, wuu iska kaydaayey, dadkiibuu igu dhex daray. Awal guri gooniya uu deganaa baa la jooga.
Haye.
Markii dambeeto wuxuu igu dhex daray, dadku igu dhex daray, oo wuxuu yiri meesha dantuu aadi kadhaa buu yiri. Dadkiibaa saa iskala joogay buu wuxuu yiri dadkaasaa raacaysaa buu yiri. Dadu soo baxayeen iska soo tegay, badda imid, badda markaa nimaanay. Laakiin meesha waxaan ku dhalay xooshka dhexdiisa ku dhalay.
Waa gartay.
Ilmihii anoo sita wuxuu rabay ilmaha inuu qaatuu rabay oo haystuu rabay.
Haye.
Adi waxaa dhacay ilmahana igama reebi karin ninkan, nin baa ka sareeya Muuse saa kuu sheegayba. Muuse sawirkiisa lama keeni karin ninkan, sawirba qofba ma uu ogoleenba. Laakiin dadkii waqtigii soo maray 15-kii way garanayaan. Cabdalla la dhahaa ninkaas suu laakiin magaciisa saxda Cabdalla ma aha.
Qof baa wuxuu soo qoray anaa aqaan Siciid Yoqooma qofkay ugu qoran tahay qoraal kusoo celceli. Siciid Yoqooma. Haye, ku soco.
Magaciisa saxda Cabdalla ma aha. Meeshuu Cabdalla ku joogay maalinba magac buu sheegta, waana nin weyn.
Qabiilkiisa ma la sheega?
Ha, Abgaal buu ahaa, Wacaysle, laakiin inuusan ahayna way dhici kartaa, sababtoo ah wax maalinba waxbuu sheegan jira.
Waa gartay.
Marka walaahi adigu calaa taxaal wuu iska kay soo diray, meelahana iska soo galay. Hadda ilmihii wuu joogaa, wiilkii 9 uu jiraa. Isagaa maalin walbeeto wuxuu dhahaa waa garanaysaa ma ilmaha markuu weynaado adiga Soomaali badan xataa ii taqaanay way igu dhibaateysa oo yacni waxyaalo aanan habbooneen, dhibaatooyin badan waa iga soo mareen.
Waa gartay.
Hadda alxamdulilaah, inkastoo aan mar walba la noolahay wixii dhibaatadii soo gaadhay, jir ahaan ha ahaato, maskaxiyan ha ahaato, aan meelaan yani u bigso u fiicanahay ma jiro. Wiilkiina wuu joogaa, mar walba wuu i weydiiyaa, aaway buu dhahaa de wixii dhalay. Oo ilaahay hadda wax aan u haayo ma laha.
Haye.
Reerkaygiina way maqleen, mar bay maqleen sheekada oo dad ba u sheegay. Ana waxaan ku yidhi waa been baa ku yidhiyo. Markaas anaa xaalad xun ku jiray oo aad iyo aad u xun, waan ka qariya. Waxaan ku idhaahdaa waxaas wax jira maahayn, been bay ahayd. Wiil oo meesha iska naqaanay baa isguursanay, isagaan dhalay, wuu dhintay, wax saasa uga sheekeeyey. Adi laakiin maysa aaminsanayn, dad badan oo kala duwan baa uga sheekeeyey wixii dhacay. Ado calaa taxaal waxay dhaheen wixii dhacayba adaa raadsaday soomaha bay dhaheen, meeshaas adaa doontay, adaa baxay, yani waxaa ka hadashidba waa khalad bay dhaheen. In badan oo aan dad la xiriirana waa isku dayey inaan ka hadlo arrinkan, laakiin way ii suurtagal weyda.
Waxaa u baahnaa wax oo talo ah, qof walba oo muslina inuu isiiyo. Wax aan sameeyo ma garanayo, laakiin dhaawac ilaa hadda waa la noolahe.
Hadda dhibaatooyinka ugu badan oo la nooshahay maxaa ka mid ah, bay?
Bo waxaa ka mid a dhibaatada koowaad waxa waaye ilmo oo waxaa haystaa aan waa garanaysaa, soo maaha?
Sax.
Maanta qofkii dhalay aan la sheegi karin, dadkii xataa dhibaato u geystay iska daayay, anigiibuu dhibaato ii geystay. Meelahana iska soo galay. Hadda ilmihii wuu joogaa, wiilkii sagaaluu jiraa. Isagaa maalin walbeeto wuxuu dhahaa waa garanaysaa ma ilmaha markuu weynaado adiga Soomaali badan xataa ii taqaanay way igu dhibaateysa oo yacni waxyaalo aanan habbooneen, dhibaatooyin badan waa iga soo mareen.
Waa garta.
Hadda alxamdulilaah, inkastoo aan mar walba la noolahay wixii dhibaatadii soo gaadhay, jir ahaan ha ahaato, maskaxiyan ha ahaato, aan meel aan yani u bigso u fiicanahay ma jiro. Wiilkiina wuu joogaa, mar walba wuu i weydiiyaa, aaway buu dhahaa de wixii dhalay. Oo ilaahay hadda wax aan u haayo ma laha. Reerkaygiina way maqleen, mar bay maqleen sheekada oo dad ba u sheegay. Ana waxaan ku yidhi waa been baa ku yidhiyo. Markaas anaa xaalad xun ku jiray oo aad iyo aad u xun, waan ka qariya. Waxaan ku yidhaahdaa waxaas wax jira maahayn, been bay ahayd. Wiil oo meesha iska naqaanay baa isguursanay, isagaan dhalay, wuu dhintay, wax saasa uga sheekeeyey. Adi laakiin maysa aaminsanayn, dad badan oo kala duwan baa uga sheekeeyey wixii dhacay. Adoo calaa ayati xaal waxay dhaheen wixii dhacayba adaa raadsaday soomaha bay dhaheen, meeshaas adaa doontay, adaa baxay, yani waxaa ka hadashidba waa khalad bay dhaheen. In badan oo aan dad la xiriirana waa isku dayey inaan ka hadlo arrinkan, laakiin way ii suurtagal weyda. Waxaa u baahnaa wax oo talo ah, qof walba oo muslina inuu isiiyo. Wax aan sameeyo ma garanayo, laakiin dhaawac ilaa hadda waa la noolahe.
Hadda dhibaatooyinka ugu badan oo la nooshahay maxaa ka mid ah, bay?
Bo waxaa ka mid a dhibaatada koowaad waxa waaye ilmo oo waxaa haystaa aan waa garanaysaa, soo maaha?
Sax.
Maanta qofkii dhalay aan la sheegi karin, dadkii xataa dhibaato u geystay iska daayay, anigiibuu dhibaato ii geystay.
Khaalida walaal, inantaa ninka ma tusi karaa? Ilaa maantay soo qaban ku lahaa.
Itus.
Ninka sawirkiisa haysaa?
Haa.
Khaalidow, xogtaas oo fiicanna waa ku hayaa, informationkiisa iyo xogtiisa iyo xogo fara badan oo arrintaa ku saabsan.
Waa ku sii yaqaanku waa ku imaanaya saaxiib, aadna sug. Kuwiina sawirkiisa soo saar.
Ma Cabdilla Jabuuti ninka waa idinka yara dhacay.
Waa nin kale, waa aqaan isaga dhamaan.
Asxaabay, waa mahadsantihiin. Fifi, adiguna muxuu ahaa, thank you for coming back, abayo. Gabadhaas qofkii wax yeelay iyo macluumaad ku saabsan ha lala raadiyo, laakiin iyada yaan la weydiin wax su-aalaha meesha joogto iyo wax iyada ku saabsan. Fadlan waan idinka codsanaya.
Ma intay sheegtay maahana, wax kale lama weydiin karo.
Ha, sax, may waa idin xusuusinaya, waa mahadsantihiin.
Beela abay waa kusoo follow gareeya anaga Si gooni ah
Maya. Qaalidow, gabadhan kaleeto bal sawirka inay garataa laga yaabaa ee soo saaro ku dhaca.
Sawirka kuwiinay
Because Cabdalayaasha way badan yihiin, moogta waxa meeshaas soo gala horta muqalasiinta, moogta magaca ugu badan ee la baxan Cabdalaya waa magaca ugu badan ee la baxaan, ayaga dhan way isku wada egin, Cabdi, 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 Cabdalahaas ay wataan.
Walaala, i ballaari khadkayga yara xun walaa, waa kaa sawirkiisa ninka kaama yahay ku dheh.
Ma aha bay, maaha.
May, maaha, maaha, maaha.
Ninkan waa ninkan hadda xogtiisa idin siinaya.
Khaalida walaal, ana ninkana sheeko kaaga hayaaye inantaas markay dhammaato isii anigana.
Beela siiya, beela ha dhamaysta.
In baasha la isku khaldan ma rabo, ii kaadiya.
Ninkaas mobile yar oo tooshlaha.
Ninkaas maaha, anaa Anaa ninkaa sharaxaya, ii dhib haddaba.
Suga i yara abo.
Gabadha ha hadashay, suga.
Ninkaas telefoon yar oo tooshlaa buu wiil uu haystay buu si ugu dilayey, ugu dilayey, ugu dilayey. Yani qof walba 15-kii soo maray haddii ayna maqlayaan inuu soo qabsadaan oo soo hadlaan baa jeclaan lahaa. Buu ku dila. Iska daa isaga, xataa wuxuu xiran jiray calaamadihiisaan ii sheegayaa.
Keelo oo madow buu xiran jiray, maryaha oo sportska ugu aad u xiran jiray, jogging husaa la dhaho, jogginka oo dharka oo orodka, ma garanayo qof yaqaano.
Tuuta reer Xamar, tuuta la dhaho.
Okay, buu xiran jiray, koofiyadu sii deysan jiray. Yacni ninkan wuxuu isku ilaalin jiray, maxaa kaa galay, aad iyo aad buu isku ilaalin jiray.
Waxbaa la iisoo sheegay luuqa, nin reer Xamar miya? Reer Xamar miya ninka?
Abgaal wey tiri.
Abgaal baa
Cabdicasiis ma la oran jiray magaciisa runta ah? Waxaa la yiri abooyinkaadii hee xogta u sheega gabadhaan dhamaysanaysa waan kuu dhiibaynaa.
Hal mar ma hal mar ma
Waxaa jira nin dhaho Cabdicasiis oo 2015 halkaas joogay oo ilmo badan, gabdho badan intuu ilmo ka dhalay, sidii oo Xasan Geedi oo kale uu dibadda u dhoofin jiray, dad badanna laayay. Oo ninkaasna maalin horena waa la iisoo sheegay, 2015kii ayuu joogay aa la yiri. CK iyo isaga iyo waa isla soo tahriibeen baa la iyo Xasan Geedi markii hore kow.
Ninkan
Ninkaas ma aha, ninkaan ma aha.
Ninkan nin tahriibay ma, ninkan nin Soomaaliya ka yimaaday weeyaan.
Dhegeyso gabadha.
Luuqadiisa dee luuqada ay Abgaalka ku hadlaan wuu leeyahay, laakiin laguma dambaabi karo ninkan. Aad xataa dalka wax badan buu kasoo sameeyey oo aad iyo aad u weyn buu kasoo sameeyey, oo ninkan ma ahan qof oo bahalkiya.
Waa nin wadanka usoo shaqeeyey Soomaaliya oo safaaradda Soomaaliya ka shaqeyn jiray oo dowladnimada iyo markuu xataa nin degan buu u ekaa. Aniga xilli anigu intaan ka arkay positiveka ba anigu dhib kalama kulmin. Dad badanna waa kuu keeni karaa oo ninka laftirkii soo maray gabadhu sheegayso isla Cali Geediga xeradaa uu haystay oo in badan uu la soo shaqeynaya, weliba dhalinyartaasu dhalinyaro in badan la soo shaqeynaysa. Gabadhan waa marka waa qolyihii naga dambeeyey bay ahayn xilligii annaga waxaan soo baxnay 2014kii bishii 10aad.
Okay, waan ka dambeeya.
Waa naga dambaysan adiga qoladii waxaad ahayd gurubyadii naga dambeeyey bay ahaydeen. Isla marka annaga markaa xilligayaga waxaa nala soo maray dad aa garanaysaan sug oo reer Puntland ah. Ma taqaanaa nin la yidhaahdo nin caan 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 oo naakhuuda ahaa doonta noo waday? Waxaa la oran jiray Belgium buu hadda joogaa. Waxaad garanaysaan waxaa la dhahaa waa
War sug sug in yar.
Sheegin.
Saciidow, in yar aan kaa dhex galo. Dad baa waxay soo qorayaan way qarinaysaa. War aniga haddaan rabo inaan qof qariyo meeshaan ma soo istaageen, laakiin ninka
May, waa sax wallah.
Abaayo, dadka commentiga ha dhegeysanin. Abaayo, dadka commentiga ha
Sawirkiisaan kuu keenaya.
Sug abo, hal mar isuga.
dhegeysanin. Ha dhegeysan dadka commentiga, abaayo.
Fiiri.
Hal mar isiiya aan hadle. Aniga qof inaa qariyo halkan uma soo istaagin. Ninkan anaaba kuu sheegaya, sawir qof ka haayo ma lahan baa ku idhi. Tilmaamtiisoo dhammaystiran baa sheegay, suu egyahay baa sheegay, wuxuu ka shaqayn jiray baa sheegay, magacyadiisaa sheegay. Intaa ka badan dee wax ma ka haayo.
Dadka lamaba hadli jiro sooma? Buug buu qaadan jiray, bannaan buu istaagi jiray meesha bannaanka ah.
Ha, ninka waa nin aad iyo aad u degan.
Cali Geedi buu dadka u diri jiray dhalinyarta.
Buug ma qaadan jire? Buug ma qaadan jire?
Buug buu qaadanayaa, bannaanku la tegayaa, kursi buu ku fadhiisanaya, habeenkuuna imaan jiray sooma?
Maxaa ka jawaabtay sugo?
Habeenka xaguu imaan jira?
Bannaanku fadhiisanaya, dadku xisaab wixii lacagaa soo diray dadku yeeryeeri jiray sooma?
Haa, dee isagaa lacagta loo soo diri jirtay, isagaa meesha mas-uulka ah.
Wakaa, oo laftirkiisa waa. Oo ninka waa ninka
Sawirkiisa Siciido, waxa sheekada halkaas ku
Oo sawirkiisa ma haysaa?
Anaa kuu keenaya waa helaya. Waxaan kuu hubaa, fiiri, waxaan kuu keenayaa sawirkiisa, xogtiisoo dhammaystiran. Waa nin maaha nin ciyaal suuq iyo dhalinyartan anugu intaa ka aqaano waaye. Nin maaha yacni uga fiiri. Waxaa jirta dhalinyaro iyagu taariib meesha u taga, laakiin taariibta masana dhibaateeya. Miila fahante ninka la yidhaahdo Khaalid Mulow?
Haa.
Dee gabadhan iyada shakhsiyan wuu dhibaateyn karaya, laakiin annaga markaan runta ka hadlano laba 300 400 oo dhalinyaraa baan ahayn oo isku xilli ah oo hal doon laba doon waxaan soo raacnay, afar doonyood, hal markab baan wada badbaadiyey, ma fahan? 6dii aroornimona soo saaray, subaxii 8da subaxnimona waxaan ku jirnay markabka.
Siciido, wax yar u kaadi. Siciido, wax yar u kaadi.
Marka dhibkiisa annaga dhibkiisa ma arag, xilli badanna lama joogin marka.
Ninka sawirkii soo raadi, sawirkii soo raadi.
Sawirkiisaan kuu keenaya haddii Ilaahay luuqaan kugu soo dirayaa.
Siciido, Bella.
Badanaa ma hadlo, waana ku salaamaya.